Sida maanta ay nagu soo gaartay warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, uuna ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta Puntland Axmed Sheekh Jaamac Yuusuf, ayaa waxaa si kumeel gaar ah shaqadii looga joojiyay dhammaanba xarumaha warfaafineed ee telefishinka Universal TV uu ku leeyahay deegaanada Puntland. Waxaana warqadaasi loo qoray si ay iyagu uga cabanayaan in Universal TV uusan isagu ka shaqaynin si dhexdhexaadnimo ahna uu usoo tabinin wararkii Universal TV kasoo tabinaysay wadanka Belgium xilligii uu socday shirka Soomaalida. Waxaana u qorneyd warqadda sidan: Wasaaraddani xafiisyo kala duwan ee dowladda Puntland ka tirsan waxa ay ka heshay xog badan, waxaana sidoo kale isla xogtaasi oo kale ay ka heshay dadweynaha dowladda Puntland ay usoo gudbiyeen wasaaradda, iyagoo ay ka muuqato xogahaasina mid huwan caro iyo weliba kuleyl fara badan oo ku aadan in TV-ga Universal TV taariikhdu marka ay ku beegnayd 16-ka bisha sagaalaad uu ula bareeray, waa siday warqadda u qoran tahay, wafdigii dowladda Puntland uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole, kana soo qayb galay shirka New Deal ee Soomaalida loogu qabtay magaalada Brussels ee wadanka Belgium, in TV-ga Universal wafdigaasi Puntland ka socday ula bareeray falal ka baxsan islamarkaana xambaarsan gardarro, maag, daandaansi, colaadin, nacayb iyo ku-xadgudubka waxa lagu sheegay dhaqanka iyo anshaxa saxaafadda caalamiga ah, waa sida ay warqadu haddaba u qoran tahay. Iyadoo warqadda lagu sii hadlaya ayaa haddana waxaa la yiri wasaaradda waxay aragtaa in milkiilayaasha TV-ga Universal falalkooda guracan ay ku raaligelinayeen xafiisyo ku yaala magaalada Muqdisho, laakiin warqadaasi laguma caddayn xafiisyadaasi iyo cidda maamusha ay u shaqeeyaan. Waxaana sidoo kale lagu sii daray in xafiisyadaasi telefishinka Universal uu heshiis kula soo galay si ka fog heshiis lagu sheegay gobonnimada, islamarkaana xafiisyadaasi keliya lagu doonayay in wararkooda looga soo tabiyo shirka Brussels. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxa iyada oo difaacaysa sharafta iyo xuquuqda shacbiga reer Puntland laga bilaabo saacadda 8-da subaxnimo ee taariikhdu tahay Sabti 21-ka bisha sagaalaad waxay joojiyeen oo mamnuuceen dhammaanba howlgalladii telefishinka Universal ay kasoo gudbin jireen gudaha dowladda Puntland ilaa iyo war dambe, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi maanta ka soo baxay xafiiska warfaafinta dowladda Puntland uuna ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta Axmed Sheekh Jaamac Yuusuf. Haddaba waxaa Universal TV isku dayeysaa inay jawaab ka bixiso hadalkaa kasoo yeeray wasaaradda warfaafinta ee war-saxaafadeed ahaanta maanta loogu qeybiyey dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo soo gaaray, oo ah in Universal TV si ka baxsan dhexdhexaadnimada saxaafadda aysan wararkii shirkii Brussels usoo tabin. Si taasi loo ogaado, waxaan isku dayayaa inaan idin siiyo xogta dhabta ah halkii uu shirku ka socday maalintaasi oo aan anigu Universal TV wararka uga soo tabinayay. Universal TV marnaba iyadu kama aysan qayb qaadan in ay Soomaalida u kala xaqliso sida dabeecadda u ah bulshaduna ay ku baratay. Laakiin waxaa markii aanu tagnay shirka Brussels goobta uu ka socday aan la kulanay si ka duwan sidii aan anagu filaynay inaan ugu soo shaqayno bulshada Soomaaliyeed uguna soo tabino xogta meeshaasi waxa ka dhici doona. Nasiib darrada weyn waxay dhacday in hoolkii uu shirku ka socday ee khudbaduhu ka socday inay madaxda ku jirtay gebi ahaanba loo diiday inay gudaha u galaan warbaahinta Soomaalida iyo warbaahinta kale ee ka socotay beesha caalamka. Waxaana sidaasi si ka duwan loo sameeyey hool kale oo isaguna aan ka fogeyn oo dhabarka ku haya meesha uu shirka ka socday oo loogu talagalay inay saxaafaddu halkaa fadhiisato, iyadoo wixii muuqaal ah, cod ah iyo sawir ahna Midowda Yurub qaybta miidiyaha u qaabilsan ay sameeyeen inay halkaasi ugu soo gudbiyaan warbaahinta, kadibna annagu aan kasii qaadano una gudbino bulshada. Kaamirada loo ogolaaday inay gudaha shirka meesha uu ka socdo ay warka kasoo tabiyaan ayaa waxay ahayd midda Midowda Yurub iyo midda dowladda Soomaaliya ee TV-gu qaranku uu iska leeyahay. Wixii labadaa ka baxsan waxay ahaayeen kuwo qaadanayay koodhka meesha videoga lasoo mariyo ay Midowda Yurub u sameeyeen website-ka loogu talagalay shirka Soomaalida ee Brussels ka socday, iyagaana awood u lahaa in ay khudbadda ay doonaanna soo gudbiyaan, khudbadda ay doonaanna ka xanibaan in la baahiyo. Warbaahinteena Soomaaliyeed ee meesha joogtayna waxaan dadweynaha ula sinayn siday iyaguba shaashadaha uga daawanayeen inay uga daawadaan, kadibna koodhkaasi ay usoo gudbiyaan, wixii la xanibana iyaguna laga xanibo. Laakiin Markii la gaaray khudbaddii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa si ay khudbadaha u socdeenba waxaa la xanibay khudbadiisii, waxaana xanibay kaamirooyinka Midowga Yurub ee ku jiray gudaha hoolka shirka uu ka socday. Laakiin inteenna meesha fadhiday warka soo tabinaysay, si aanan u dareemin in khudbadaasi dibadda looga xanibay inay uga baxdo shirka, ayaa waxaa naloo sameeyey inaan awood u yeelano shaashadaha derbiyada ku rakiban inaan ka daawano, laakiin aysan noqon midaasi mid u baxda dibadda. Waxaana arrintaasi ogaanay kadib markii ay khudbaddii dhammaatay oo ay nagu soo dhaceen taleefano dibadda ka imanayay dadweynaha oo daawanaya telefishinka Universal iyo tviyada kale ee Soomaalida, kuwaasoo na soo weydiiyay sababta khudbadda madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole loo sii siideyn waayey. Haddaba si aan isugu dayo, anigoo maalintaas soo tabinayay wararka halkaa ka dhacaya, ayaa waxaan isku dayay bal inaan dadweynaha usoo koobo warbixintii iyo khudbaddii uu Cabdiraxmaan Faroole halkaa ka jeediyey, sheegana inuu ka hadlay. Waxaana muuqaalkaasi ka arki kartaan kilibka hadda aan idin tusayo, bal ila daawada.
Waxaana shirkan ujeedadiisu uu yahay sidii loo dhagaysan lahaa, beesha caalamkuna ay u dhagaysan lahayd baahida dadka Soomaaliyeed ee u qabaan in laga caawiyo. Waxaana shirkani oo isagu socday ilaa iyo imika oo aan weli soo gabagaboobin inta ka hadashay ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka hadashay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Fawsiya Xaaji Aadan, iyadoo dhinaca kalena uu ka hadlay wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Dhammaantoodna waxa ay ka siinaayeen sidii looga qayb qaadan lahaa dib u dhiska dalka Soomaaliya, islamarkaana loogu yaboohi lahaa dhaqaale wax ka qaban kara baahida imika ay soo bandhigteen dadka Soomaaliyeed oo ay ka wakiil tahay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxyaabaha Soomaalida sida aadka u taabanayay oo ay ka wada hadleen madaxda halkan timid waxaa ka mid ahaa in aan marnaba laga qayb qaadan xayiraada la xayirayo xawaaladaha dalka Soomaaliya oo ah iyadu isha keliya ay ku tiirsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Shirka weli waa u socdaa, waxaana laga yaabaa in lasoo afbeero 5:30 xilliga magaalada Brussels ee wadanka Belgium aan iminka idinkala soo hadlayno.
Haddaba muuqaalka haddaad aragteen, waxaa Universal caddaynaysaa inaysan qayb ku lahayn waxa lagu soo eedeeyey oo ah inaysan dhexdhexaadka ahayn. Si aan mar kale isugu dayno inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo inta ku xiran Universal ugu soo gudbino inay daawadaan khudbaddii oo dhammaystiran, waxaanu ka raadinay boggii ay Midowga Yurub u sameeyeen in dhammaanba khudbadihii shirkaasi ka dhaca lagu kaydiyo oo lagu shubo. Mar kale ayaa haddana khudbadihii halkaa laga soo geliyey oo aad imika halkan ka fiirsan kartaan, waxaa laga reebay gebi ahaanba khudbadii madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Sidaa darteed waxaa inoo muuqatay oo aan imika noo muuqanaysa in waxaa sababta warbaahinta Soomaalida iyo ta kaleba loogu sameeyey howl kale oo aysan usoo gelin howlka shirka uu ka socday ee ahayd inay Midowga Yurub iyagu lahaayeen go-aanada in ay doonayeen khudbadaha qaar inay baxaan, qaarna ay joogsadaan. Dhinaca kalena, mar aan la xiriiray oo qadka taleefonka kula xiriiray haweeneyda u qaabilsan Midowga Yurub ee dhinaca miidiyaha ay shirkaasi iyadu agaasintay noona diyaarisay goobta aan anagu kaga sugnayn shirkaasi, ayaa waxa ay sheegtay in arinta khudbadaasi iyo wixii dood ka qaba lagala soo xiriiro Midowga Yurub, wax wareysi ahna imika aysan bixinaynin. Waxaana habboon dowladda Puntland inay weydiiyaan Midowga Yurub meesha ay ka baxday khudbadii madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo sababta loo sii deyn waayey oo loogu ogolaan waayey warbaahinta Soomaalida iyo kuwa kaleba inay soo gudbiyaan maalintaasi. Waxaan sidoo kale war-saxaafadeedkan ka leeyahay, idaacadda iyo telefishinka Universal TV ma ahayn oo keliya wixii halkaa kasoo hadlayay oo warbixinada soo gudbinayay. War-saxaafadeedkuna sida muuqata waxa uu abbaaray oo Universal oo keliya. Maxaa diiday warbaahinta kale ee goobta joogtay in iyaguna la weydiiyo bal sababta ay usoo gudbin waayeen shirkaasi khudbadihii ka dhacay, weliba khudbadii Cabdiraxmaan Faroole? Haddaba waxaan dhihi lahaa maamulka Puntland, idinkoo cadaalad darro ka cabanaya, ha noqonina kuwa cadaalad darrada ka qayb qaata oo aan si xaqiiqo ahayn usoo eedeeya telefishinada Soomaaliyeed.